Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena uu ku saabsan yahay waa cashirkeena labaad aan ugu hadlayna device back solution. Qaybta hore waxaan kusoo qaadanay saa usoo degsan lahayd iyo kombiyuutarkaaga wuxuu ka maqan saa u update garaysan lahayd. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa sidee deviceada aad backup ugu samayn lahayd ama restore aad ugu samayn lahayd. Kaas waxay ka caawinaysaa markaa Windowga rabtid inaad kombiyuutar ka bedeshid. Cashirkan wuxuu anfacayaa ardayda bilowga kombiyuutarada ku cusub. Waxayna u anfacayaa xitaa markay rabaan inay Windowga ka bedelaan, waxay u baahan yihiin inay device-yada ku jiro meel dhigtaan, ama waxaa laga yaabaa kombiyuutarka canjarada kusoo gata inuu kaa dhumo, ama u baahan tahay kombiyuutarkaaga device-yadiisa markasta inaa meel ku yaalaan, si haddii kombiyuutarkaaga aad markas u baahatid aad feelashaas u isticmaashid. Marka aan bilaawno sidaa u samee isticmaal lahayd. Marka waxaad soo fadhisaa device back solution. Qaybta hore waxaa ku ogaadeen inuu yahay kalarkiisa madow ahay, kalna haddana waa kalar blue oo khafiif ku jiro, cagaar kula socdo. Marka wuxuu ku tusaa device-yadii iyo wixii ku jiro. Marka muhiimadeena ma ahan kuwan horaan ugu soo sheekeynay si kombiyuutarkaaga aad cusboonaysiin lahayd version ugu dambeeyay. Waa ujeedaa, wuxuu ku shubay 2016 oo ku shubay 2006. Device kastaba waqtigii ugu dambeeyay oo lasoo cusboonaysiiyey ayuu ku sheegaa, 2015 ujeedin. Marka koonaha tagtid, aad tag optionka tagtid, settingka tagtid, waxaad ogaanaysaa marka meesha laga maamulo deviceka, device boosterka. Waxaad ujeedaa themeska ayaad arkaysaa meeshaan. Haddii aragtid white ayaan u bedeli karnaa si aan u aragno. Haddaan okay dhaho, dhammaan white isku bedel. Marka option ku laabto, settingka tago. Taas marka waxay ku sameynaysaa inaad textigana bedeshid, themekana bedeshid. Haddii aad u baahan tahay markii intaad ajeega saartid, waxay tahay kombiyuutarkayga marka soo kacayo hala soo kaco, macnaa culeys ayuu kaa noqonaa. Inta badan launchiga inaad ka ilaaliso automatic Windows setup marka startup markuu sameynayo. Haddii aad scan ku dhufto, wuxuu ku sheegaa waqtiyada u baahan tahay. Automatic ma u baahan tahay, waxaa u baahan tahay isbuuc, daily, bi weekly, monthly, taariikh waxa u baahan tahay ayaad sameysanaysid. Deviceka markaad tagtid meeshan, wuxuu kuu sameynayaa markastuu deviceka ayna waxyaabo kusoo shubo, wuxuu geynayaa meeshan ay ku tahay C data program, inuu kaa geeyo magaca programka, device boosterka, download. Meeshan ayuu ku shubaya. Backupka xitaa meeshan ayuu feelasha dhigayaa. Marka muhiimadda ugu muhiimsan aan sameynayna waxay tahay sidee u helnaa feelasha kombiyuutarkeena. Markaan right click ku dhawaad my computer, kadibna properties aad tagtid, kadibna aad tagtid advanced manager, aad tagtid device manager ayaan dhahay, kadibna waxa kusoo baxaya kombiyuutarka meesha laga maamulo. Ujeeda haddii oo Android ku xiran yahay, haddii screenka audio, ujeeda screenka soo saaray, display device deviceka, ujeeda display screenka, colorka computerka, waxyaabaha dhan si u xafida lahayd si sahla. Marka aan iska soo xirto barnaamijka, marka wuxuu ku fududayaa inaad wixii si sahla ku heshid. Kadib okay iska dheh, networking waxaana dhib ma lahan. Kadib okay iska dheh. Kadib waxaa ku laabataa optionka, kadib waxaa leedahay resource ayaad tegaysaa. Resource markaad tagtid, waxaad awood u leedahay kombiyuutarka dhama ujeedaa in aad backup ka sameysid. Mar hore ayaan back ka tijaabiyey. Kadibna backup ayaa ku dhufaninaa si uu noogu sameeyo backup cusub. Ma ujeedaa, wuxuu ku dhahay meesha waxa ku jirto 22 device ayuu ku jirto oo kombiyuutarkaaga dham isticmaalayo. 22daas kombiyuutarkaaga meel ayuu ka dhigayaa. Haddaad DVD ku shubo ama USB ku dhigo ama kombiyuutarkaaga meel ka dhigo, markastaa Windowga ka bedelaysid ayaad sameynaysaa. Waxa kaloo muhiimsada ku jira waxay tahay, aniga waxaan rabaa inaan window ka bedelo computer la dhiibay. Qofka ii dhiibay computerkana DVD ma haysto oo computerka lagu soo gaday, ama barnaamijyo ma haysto in aan barnaamijkaas ku sameeyo. Ay barnaamij waxaad isticmaali kartaa backup device loo isticmaalo, sida hadda kan oo kale waa isticmaali kartaa, ama mid labaad cashar labaad hadda ku keenayo inaad free ah saa ku heshid. Kanna waa asoo free waa isticmaali kartaa adoon lacag ka dhigin. Labadaba backup ku sameynaa. Taas marka waxaad awoodaa windowgii inaad ka bedeshid si tartiib, haddana aad ugu soo celisid codkii, colorkii, wuxuu u baahnaa computerka oo dhan. Marka insha Allah inaad fahanteen ayaan umaleynaa. Markii barnaamijka dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa. Marka waxaa ujeedaa 22dii wuu dhameeyey, complete waa dhameeyey. Marka haddii aad u baahan tahay inaad dib ugu soo celisid, marka hore waxaa ka muhiimsan in aan feelashii dhiganay intuu dhigay waa inaan ogaanaa. Haddii aan modify back ku dhufano, waxaad ogaanaysaa meesha markaad tagtid, aad browse dhahdid, wuxuu si toosa ku geenaa in aad heshid sidii sahlasaa ku heshid. Kan koobiyeyso, sidaa u koobiyeysid, Control C dheh. Kadib waxaad tagtaa, waxaad isriixaysaa, right click ayaad ku dhigi kartaa, dhimanahan. Kadibna run ayaad furaysaa, kadibna inta ayaad paste ku leedahay, si toosa ayuu kuu geynaa. Ama waxaad tegaysaa computer, kadib waxaad tegaysaa drive C, waxaad tegaysaa device, program data, Kadibna haddii program data aada arkin oo hiding kaa dhigo, view ayaa tegaysaa, kadibna option ayaa tegaysaa, kadibna change ayaa leedahay, kadibna meeshaas view ayaad ku dhufanaya, kadib waxaa leedahay show hiding files ayaad ku dhufanaya, kadibna okay ayaa leedahay. Faylasha qarsoon ayaa kusoo baxay, kadibna ku dhufanaysaa, kadibna waxaad tegaysaa folderka magaciisa, kadibna waxaad tegaysaa device boosterka, kadibna backupka ayaa tegaysaa. Waa ujeedaa feelashii si toosa. Haddii aad kan copy dhahdid, feelka aad meesha artid aad geysatid, sidaasuu kugu shaqeynaa. Ama DVD ku shubo ama computer meel dhigo ama si aad u isticmaal, si sahal ayaa u isticmaali kartaa. Hadhow backupna si sahal ayaad u sameyn kartaa, way fududahay. Sababtoo ah markaa computerka haysatid barnaamijka u isticmaal lahayd, way ku fududahay inaad heshid si sahla inaad kusoo heshid. Markaad backup markaad samaysid, restore hadaa aragtid ama baatid, si automatic ujeedaa restore kugu taalaa. Markaa file ku dhufatid restore, faylasha sidaas ayuu u sameynaya restore. Muhiimaddu waxay tahay markaad window ka badashid, sidaas ayaa restore si tartiib ugu soo celi kartaa, wayna fududahay. Waa barnaamij ku wanaagsan, si fiican kuu caawinaya. Insha Allah biidna kariim, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Wixii su'aalaha kuma kusoo qor. Cilmigana waa muhiim in la kala faa'iideysto. Waxaad aqoon u leedahayna walaalka kale ma yaqaano. Marka muhiimaddu waxay tahay markaa soo bandhigtay fikradaada, adina cilmigu waa siyaasatay, walaalkaana waa caawisay. Khayrukum man tacallama alcilm wacallamahu. Fadlan Camtasia Studio waa taqaana si loogu duubay, screenada lagu duubo, walaalka kale u faa'iiday. Marka insha Allah bidna khayr ayaa noo balama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.